Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Saakay waa Talaado, taariikhduna waa 3da bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijka subaxnimo mar walba waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Xalay dunidu sidee ahayd? Saakayse waagu muxuu ugu baryey? Hadday tahay Lubnaan, Gaza, Suuriya, maxaa ka socda? Adduunyadii oo dhan ayaa isha ku haysa Bariga Dhexe. Waa taa ogeydeen xalay barnaamijkii aan diyaarinay ee Donald Trump ku saabsanaa inuu ku hanjabay haddii ilaa inta uu kursiga ka fadhiisanayo maxaabiista lasoo deyn waayo Yuhuudda ah, Bariga Dhexe oo dhan baan jaxiimo ka dhigayaa, waa gubaya. Haddaba sheekooyinkaasaa xalay noo nusnaa, halkaasay wax marayeen. Saaki marka maxaa soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey saakay aan idiin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo shalay gelinkii dambe duqaymo ku qaaday Lubnaan. 9 qof ayaa la sheegayaa inay wax ku noqdeen, qaar dhintay iyo qaar dhaawacmay. Haddaba Maraykanku muxuu yidhi? Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobayna maanta kulan aan caadi ahayn ayay waxay ka yeelanayaan xaaladda waddanka Suuriya kasoo korortay. Haddaba wariyaasha la socda ciidamada mucaaradka ee kasoo horjeeda Bashaar al Asad ayaa waxay xaqiijinayaan in diyaaradaha dagaalka ee Suuriya qaybo ka mid ah ay gacanta ku dhigeen mucaaradka. Awoodda mucaaradka way sii fidaysaa, waa la yaaban yahay. Ruushka, Turkiga iyo Iiraan oo wadahadallo joogta ah lahaa saacadihii lasoo dhaafay sidii xiisadan wax looga qaban lahaa. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin cajiib ah, iyadoo Gaza duqaynu ka socoto, dadka la laynayo, Lubnaan dhibaato ka jirto, Suuriya Sunni iyo Shiico loo kala baxay, ayaa dowladaha Khaliijku waxay samaynayaan dhoolatus ay ku tababaranayaan oo ka dhacaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana macalimiin u ah oo goobjoog ka ah Maraykanka iyo Ingiriiska oo iyaguna kala qaybgalaya dhoolatuskaas. Haddaba sidee waxu jiraan dunida? Maxaa ka soconaya? Xogo faahfaahsan ayaynu saakay arrimaha idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Talaado ah. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa maanta oo Talaado ah ayaa la filayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay kulan aan caadi ahayn ka yeeshaan arrinta Suuriya. Haddaba kulanka wuxuu noqon doonaa, layidhi, maftuux, mid furan oo la arki karo oo la daawan karo. Doodo khatara ayaa dhici doonaa laleey. Ruushka wuxuu u ciil qabaa reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo uu leeyahay macallinka weyn isaga ayaa abaabulaya weerarada ka dhanka ah Bashaar al Asad ee lagu kiciyey kooxaha Sunniyiinta ee mucaaradka ah. Haddaba kulankaasi oo aada u xiiso badan baa la leeyahay, doodo kululna ay ka dhici doonaan. Waa la sugayaa waxaa dhex mara Maraykanka iyo Ruushka wakiiladooda kulankaa ka qaybgalaya. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in ay soo bandhigeen wariyayaal la socda kooxaha mucaaradka waddanka Suuriya. Sida aad sawirka ka arkaysaan, wariyaashu waxay leeyihiin waxay qabsadeen kooxaha mucaaradka ee Suuriya diyaaradaha dagaalka ee ay lahaayeen ciidamada Suuriya. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, diyaaraduhu ma kuwo shaqaynayaa mise kuwo mar hore laga guuray? Warar kala duwanaa marka ka soo baxay. Wariyaasha qaar waxay isku raacsan yihiin diyaaradaha inay cilladaysan yihiin, cilladdu marka inay tahay mid horay u jirtay iyo marka ay ka cararayeen garoonka ciidanka Bashaar al Asad inay wixii ku xirnaa ay ka furteen. Marka waxaa laga badinayaa, marka waxaa leeyahay ayaga ayaa waxyaabo badan ka furay oo ay aaminsan yihiin mucaaradku inaanay heli karin waxyaabahaas. Waa tahay. Haddaba waxaa la leeyahay, Aljaziira waxay qoraysaa saakay saacadihii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo caalami ah oo gobolka ah oo ku saabsan sidii xaaladaha ka socda Suuriya wax looga qaban lahaa iyo horumarka ay sameynayaan kooxaha mucaaradka ee la yaab kale iyo sida degdega ay dhul horleh u qabsanayaan marba marka ka dambaysa waqooyiga Suuriya in markaa wax laga qabanayo, iyo sidoo kale mucaaradka sida fudud ay gacanta ugu dhigeen magaaladii labaad ee ugu weyneyd magaalooyinka waddanka Suuriya ee Xalab. Waxaana la sheegayaa inay ahayd Xalab magaalada dhaqaalaha, caasimadda la yidhaahdo ama caasimadda dhaqaalaha ee waddanka Suuriya inay ahayd. Haddaba teleefanno xoog leh ayaa socday saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo dhex marayay Ankara, Tahraan iyo Moscow. Waxaana uu sheegay inay markaa ka wada arisan doonaan Qatar, Iiraan iyo Turkiga iyo Ruushka sidii bal xaaladda loo qaboojin lahaa oo loo dejin lahaa loona hirgelin lahaa heshiis horey loo gaalay oo la yidhaahdo heshiiskii Astana, kaasoo xaaladda markii hore dagaalka lagu qaboojiyey. Waaya, marka waa arkaysaan xaal markuu halkaasuu maraa, golaha ammaankuna maantay kulan leeyihiin oo arrinta Suuriya ay kaga hadlayaan. Qodobkaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Siiriya wax kale oo cusub oo hadda gooniya ma jiraan. Mucaaradku waxay sheegayaan inay dhul hor leh sii qabsanayaan, halka Bashaar al Asadna ay leeyihiin qaar ka mid a tuulooyinkii ay qabsadeen ayaanu dib uga xoreynay. Marka wixii wararaya Suuriya arrinteeda kasoo kordha waa arki doonaa. Lubnaan iyo xabad joojintii iyo halka la kala marayo ayaan markan u gudbaynaa. Haddaba marka waxaan marka hore ka bilaabaynaa saacadihii lasoo dhaafay xabad joojintii halkee ku dambeysay. Haddaba aan aragno marka warbixin laga qoray. Sagaal qof ayaa dhimataa la leeyahay weerar dhinaca cirkaa oo Lubnaan lagu qaaday. Maraykanku wuxuu ka walaacsan yahay inay qarka u saaran tahay xabad joojinta inay burburto. Warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay sagaal qof ayaa dhimatay, saddexna way ku dhaawacantay koonfurta Lubnaan kadib markii la sheegay gelinkii dambe ee shalay oo Isniin ahayd weeraro dhinaca cirka ah Israa'iil inay qaaday oo ay ku qaaday goobaha Xisbullah. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii xabad joojintu ay bilaabatay oo labada dhinac ay isdhaafsadeen weeraro sawaariikh ah, iyadoo Xisbullaahi ay sheegtay saacado hore inay iyaduna garaacday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo markaa saldhigya u ahaa.
Waay, Maraykanka wuxuu leeyahay waa ka walaacsanahay inay qarka u saarantahay xabad joojinta. Xabad joojintii marka way sii durkaysaa, maalin walba nagtaa laysku hayaa, xabad joojinta afkaa laga sheegayaa. Waa tahay. Marka warbixinta ku saabsan Suuriya iyo arrimaheeda, Lubnaan iyo arrimaheeda, intaa ayaynu ku joojinaynaa. Haddaba Gaza maxaa ka cusub saaka? Iyaduna Gaza waxaa la hadal hayaa Israa'iil oo doonaysa meel aan la geli karin qaybo ka mida Gaza inay ka dhigto. Marka meelahaas dadka looma ogola, wax loo ogolyahay maleh, meel dadka ka caagan inay ka samayso oo Gaza ka tirsan, waqooyiga Gaza. Taasna marka muqaawamadu waxay leeyihiin wax suuragala ma aha dhulka in la kala gooyo. Haddaba dhanka kale ee arrimaha Gaza wararka soo kordhaya waxaa ka mid ah Jake Sullivan, ninka la leeyahay la taliyaha amniga qaranka Maraykanka, ayaa waxaa la sheegay inaanu la safrin madaxweynaha Maraykanka oo socdaal ku maraya Afrika, Angola meelaha ayuu markaa socdaalku u tegi lahaa. Waa laga joojiyey Sullivan, ninka la leeyahay oo la taliyaha amniga qaranka ah, si uu usii wado wadahadallada Gaza iyo xabad joojintooda iyo maxaabiista sida laysu dhaafsan lahaa. Marka arrimahaas ayaa iyaduna Gaza ka cusub. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa sheeko kale oo cajiib ah. Waxaa aada loogu maadsanayaa baraha bulshada dhoolatus military oo Sacuudiga ka bilowday oo dhex mari doona dowladaha Khaliijka, Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwo kale. Waxaa leeyahay xili Carabtii kale la laynayo, qaarna iyagu ay islaynayaan oo Siiriyaanka ay Shiica iyo Sunni isku dilayaan, Gazana nagta laga guray, ayaa awooddii ciidamada ay haysteen waxay ku dhammaynayaan tababar iyo madadaalo. Marka waxay leeyihiin Carabtii ma xili la tababartaa la joogaa hadda? Haddaba waa arki doonaa warbixino laga qoray xayeysiiska kadib.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Talaado. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijyadeeda wararkii ugu waaweynaa ee dhaca saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka qaybta ugu dambeysay saakay oo Talaadaha waxaynu kaga hadli doonaa Sacuudiga ayaa waxaa ka bilowday dhoolatus military oo ciidamada cirka ay sameynayaan. Dhowr dowladood ayaa la yidhi ayaa ka qayb galaya dhoolatuska. Aqoonta ciidamada iyo duuliyayaasha dagaalka iyo khibradda iyo waxaasaa kor loogu qaadaya. Dhib ma laha in dhoolatus la sameeyo oo layska baashaalo oo maaragtay tababar la qaato, laakiin Carabtii kale waxay leeyihiin kayf hadda miyaa dhoolatus, hubkan iyo waxaan meesha lagu soo bandhigaa? Maskiin Caraba oo la laynayo ayaa u baahan in laga celiyo.
Halkaa mayla aadaan, xil la tababartan baa la joogaa ay leeyihin. Marka qolooyinka Khaliijka waa si fiicana loogu maadsanaa maalmahan, iyagaa social media Carabta saaran. Waxaa leeyahay Khaliijkan dhowaanna waxay ku shireen Kuwait, xataa arrinta Suuriya ka hadli waayeen. Maxay tahay marka dhoola tuska ay samaynayaan? Bilaah calaykum, isku xishoodaa la leeyahay. Waa yaabaysaan waxa laga qoraayo. Haddaba marka aan idintuso maxay dadku ka qaylinayaan. Wargeyska la yidhaha Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay waxaa bilowday saldhigga la yidhaahdo Amiir Sultaan ee dhinaca cirka ee ku yaala bartamaha Sacuudiga. Maalintii Isniinta ee shalay waxaa ka bilowday dhoolatus tababar ciidamada cirka ah. Haddaba dowladaha marka ka qaybgalaya waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaa sidoo kale ka qaybgalaya Imaaraadka, Saldanadda Cumaan, Qatar, Urdun, Morocco, Ingiriiska, Maraykanka ayaa ka qaybgalaya. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya Yunan, waddanka Greeg. Marka waa sideed dowladood ayaa ka qaybgalaya, labana waa korjoogto. Baxrayn iyo Masar iyaguna kor ayay kala socdaan oo wakiilo ayaa ka jooga, halkaasay marka ku sugan yihiin. Marka waa 10, ma ujeedaa? Haddaay lixan eri, marka waa 10, sideed dowladood oo caadi uga qayb galaysa dhoolatuska. Waa Maraykan iyo Ingiriisa horboodaya, inta kale waa dowlado Caraba waaye, Khaliijkii waaye, ma ujeedaa? Waxaa ku jira Morocco iyo Urdun iyo soo raaca, kuwaasaa ku jira. Marka waxaa leeyahay xilli oo tababar lala qaato Maraykan waa idin boojeenayaanaa leeyahay nimankan Maraykan iyo Ingiriis ah. Dadkiinana waa la laynaa, adinkana meelaa laydinku ciyaarsiinaa, ciyaarsiis military haa waa kan alle. Marka dadku dhoolatus waa la sameeyaa, maaragtay, ciidamo waa tababar way kala qaataan, laakiin dadku waxay ka caraysan yihiin marxaladan maxaa kusoo beegay, marxaladan oo kale maa lagu dhoolatus iyo wax la sameeyaa. Marxalad dad Caraba la laynayo, la dhibaataynayo, masaakiina oo nagta lagu hayo, xilli oo dhoolatus la qaata maa la joogaa ay leeyihin. Haddaba yaa warkooda ku jira? Wax ku jira balaa. Barnaamijkeenii subaxnimo saakay oo Talaadaha intaa ayaa kusoo gabagabaynaya. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka halkaynu ka keennay ama masaadirtooda. Hayloobin inaad like garaysid oo share garaysid barnaamijka, muhiim bay noo tahay. Haddaadan subscribe samaysan, fadlan subscribe ka samayso YouTube-keenna, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.